Maanta oy tahay bishii 17, waxaa la helay meydkii inantii yareed ee 8-dii bisha laga qaatay meesha geeda, inantaasoo lagaa magaceeda Nuur Cumar Caatiye. Waxaa laga helay meel lagaa shir waraabay iyada oo la gowracay.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على المرسلين. Baadhistii gabadh yar oo bisha 8-deed ahayd ayaa maanta waxaan ka soo helnay goobta Shir Waraaba la yidhaahdo. Ehliyaddii ay ka geeriyootay Ilaahay samriya ka siiyo, waana samrayaan maanta. Wixii kale ee baadhis wuxuu yaallaa ciidamada booliska oo goobjooga iyo mas-uuliyiinta degmada.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilmihii yaraa ee maaragtay bishaas 8-deedii gurigeygii laga qaaday geedaqsiga ee maaragtay la waayey ee ilaa 10 maalmood la doondoonayey, maanta ayaa laga helay meydkeegii meel la yidhaahdo Geed Jecele, Il Waraabe. Marka waxa weeye ahliyaddii, hooyadeedii, aabaheedna Ilaahay samriya bayna ka siiyo. Wixii maaragtay Ilaaha Qaadirraxmaan ahee meydkeegiina tusay, kii dilayna hana tusay, insha Allah bidnaahi kariim. Waxaana leenahay maaragtay dawladdana waxaan ka suganaa insha Allahu inay ciddii hore u baadho, maadaama markii horeba dib looga dhacay oo hore loo dedegi waayo, 10 maalmood ay maqnayd ina taayari, maantana meydkii la helay. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ciddii waxaa geysatay een dhulkan lagaba oqoonba weligeedii alleed lama maqal ilmo yar oo 3 jira oo la gowracay oo maaragtay meydkeygii meel cidlaa lagu gowracay lama arag, dhulkan lagamana oqoon. Insha Allahu wixii waxaa geystay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay soo dhoweeyaan ka baryaynaa.